Lixdiiba waxaa lagu laayay isku dhoonley baa lagu laayay, ayagoo nool baana la aasay. Wiilka yarkaa hooyadii yaana ka mid ahayd, 6 sanuu jiray, maantana waa 12 jir.
Wiilkan yar waxaa dhashay Ardo Sheekh Muuse, gabadh la dhaho Cabdikariim walaashii. Isagoo 6 sano jira ayaa laga soo qaaday gabadha. Markii laga soo qaaday, iyagoo waxay ahayd maxaabiistii koowaad ee Ogaadeen ee ugu horraysay ee iyagoo shahaadanaya oo taagtaaganoo nool oo laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah leh cagaf lagu aasay, iyagoo nool oon weli xabadna lagu dhufanin, wax kalena aan lagu samayn, ciid iyagoo saa u taagtaagan ba ciid nafta lagaga qaaday.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahaddaa iska leh. Waxaan kadaati waa agoontii shuhaadadii naftoorayaasha Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeen iyo shiiday, waa ubadkii ay dhaleen ee agoontaa weeyaan. Waxaana joognaa garoonka qayb yaroo ka mid ah, qayb yaroo ka mida weeye. Waxaan joognaa maanta garoonka lagu soo dhowaynayo madaxda Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee uu hogaaminaya Imiraalka Maxamed Cumar Cismaan. Marka ciyaalkan kadaato agoontii iyaguna farxad baa waxay u tahay inay madaxdoodii iyo hadafkii ay shuhadadii dhashay ku shiideen inay madaxdii imanayso, naftoorayaashii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeen mas-uuliyiintoodiina ay joogaan. Saa darteed baa iyagana hooyooyinkoodii oo qayraysan yaa u soo qaadeen oo halkan u keeneen. Marka maanta alxamdulillahi rabbilcaalamiin, muddo dheer oo xabaddii ay socotay baa waxaanaan haleelin intaannu la kulanno inaan madaxa u salaaxno. Marka maanta haddii Ilaahayna kulmiyey oo agoontii aannu madaxa u salaaxayno, waa maalin taariikhi ah oo xusuus noo leh. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu biidnillahi alkariim shuhaadadii kuwan kadaata dhashay ee annaga saaxada nagaga tagtay inaanaan khaa'imin oon daryeella iyaga iyo wixii la midkii hooyooyinkood insha Allahu biidnillahi alkariim. Saa darteed baa marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaannu meeshay joogaan istaagno, madaxana u salaaxno, sawirra la gallo, soona dhowayno. Markaa soo barbaaraannu leenahay, dalka iyo dadka iyo diintana anfaca ee kuwii wax u bartana noqda insha Allahu biidnillahi alkariim. Waa maalin farxadeed. Anigu waxaan hayaa baanduulaha ciidanka Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Magacaygana waxaa la yidhahdaa Cabdi Saxano Cumar. Kana waa gaashaandhigii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya, waa Sheekh Cabdiyaar. Marka sidaas weynahay magacyadanaduna.
Aad u mahadsantahay. Waaye carruurtan aan doonayaa inaan iyagana qaar ka mida weydiiyo. Yaa hadlaya? Yaa idinka mida hadlaya? Kuwa hadlaya waa kuma? Kana hadlaya Fariid, kana hadlaya. Maasha Allah, bartaa joog, bartaa joog, bartaa. Asalaamu calaykum adeer.
Wacalaykum asalaam.
Magacaaga?
Mubashir Cabdiraxiim Maadi.
Mubashir, ka warran, maxaad odhan lahayd munaasabaddan, maxaad ka odhan lahayd?
Aan waxaan ka odhan lahaa munaasabadan madaxweynaha kililka iyo madaxweynaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya inay gacmaha isqabsadaan, markaasaan annaguna badbaadaynaa, horumarkeennuna markaasoo heer sare gaadhayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxaad odhan lahayd adiguna?
Farxaddeeda wallaahi maanta lama soo koobi karo, aad iyo aad baan u faraxsan. Wallaahi waa caadi, waan wuu saxsanaa baan leeyahay markuu uu dagaalka gelay, wuu saxsanaa baan leeyahay.
Imusu sii mootana aabo?
Haa.
Imusu sii mootana?
Ilaa 5 sano.
5 sano. Ma jidkiisii ma maraysaa, waddadiisi?
Waan marayaa.
Magacaaga saddex?
Cabdikhayr Maxamed Cabdi.
Waddada maxaad u maraysaa? Waddada aabba mare maxaad u jeclaatay inaad martay?
Dee waxaan u jeclaa, waxaan raadinaynaa xornimada iyo
Aad baad mahadsan.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Cabdi Muuse. Maanta waa farxad haddaan is aragnay Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya. Waan ku faraxsannahay, aad iyo aad baan u faraxsannahay.
Nacimo Faarax Cali baa la hooyadii 12 sana laga xidhay. Marka haddana waan ku faraxsanahay soo dhaweyntii dadka waxaa la soo
Mise jir baad marka la xidho?
3 maalmood baan dhalana.
3 maalmood baad?
Aa, aan dhalanaa. Wakaas iyadana haddana hadda la soo sii daayay, aad baan ugu faraxsanahay.
Aabbaana goormu shiiday?
Aabbe wuxuu shiiday anoo 1 sano jira.
Hooyadana waxaa la xidhay muxuu adoo 3 bilood ah?
May, 3 maalmood.
3 maalmood adoo jira?
Haa.
Saad u aragtaa marka waddadan halganka, saad u aragtaa?
Waddada halganka hadda si aan u arka male. Hadda markii horena warbumay, minka ugu horena waa nacsanaa, waan diidanaa. Hooya dhacdooyinka dhan iga sheekeysay, markii dambaan xagga ka jeclaaday.
Waxaa weeye Naciimaa nooga warrantay taariikhdaadii. Waxay noo sheegtay inaad muddo xidhnayd, iyaduna 3 habeen jirtay. Warkana si sheekada bal faahfaahin naga sii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Maryamo Macalin Cabdulaahi. Gabadhana arkayso, markii aan dhalay 3 habeen markii ay jirtay baan waxaan la galay jeelka. Habeenkii afraad waxaan joogay meesha la idhaahdo Haamaano.
Haamaanaan joogay habeenkii afraad, halkii baan jeelkii sidii ugu hayay. 7 bilood markii ay jirtayna waa la iga qaaday, gabadh walaashaa iga qaaday. Hadda iyadoo 12 sano jirtaa la ii keenay, hadda iigu horraysa. Iyadoo 3 bilood jirta ayuuna aabbaheed geeriyooday oo la dilay. Aabbaheedna mana taqaano, mana arag, dheg inay ka maqasho mooyaane. Anigana haddaaban soo baxay oon ka soo baxay maxay Arsaba, 9 bilood baaban joogaa oon jeelka ka sokeeya, alxamdulilah.
Imisaad xidhneed?
Waxaan xidhnaa 11 sanaan xidhnaa. Adugu mar baan 5 bilood meelaha dhexda layga sii daayey. Marka alxamdulilah, xidhaygii iyo dhibkii isoo maray iyo wax walba maanta farxaddan baa ilowsiisayba. Aad iyo aad iyo aad ma runtii farxaddan, maadaama maraalkii la soo dhawaynayo, maadaama xornimo la helay, wixii oo dhanba waxaa lagu iloobayaa farxaddan maanta aan taagannahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa carruureed arkayso kulli wada agoon weeyaan. Ilmahan aabbihii la dilin kuma jiro, ilmahan ciil jaqin kuma jiro. Qaar waxaa jira hadda kan oo kale waa ina Mustafa Hayiba. Hadda wiilkaa yar oo kale hooyadii jeelkuu la galay. Markii aabbihii isagoo hooyadii isagoo isla xidhan yihiin buu jeelka galay. Waa waayo arag ilmaha yar intaa leegay, sababtoo ah jeel buu galay, aabbihii waa la dilay. Marka carruurtu midaan geeri iyo ciil iyo aan kii aabbihii dhintana hooyadii marka lala xidho, caanaha ka u yar baa wuxuu jaqayey ciilkii buu jaqayay, cadhadii hooyadii, hooyadii oo murugaysan.
Kala soo baxay jeelka?
Wuu kala jiray, wuuna kala soo baxay.
Imisuu kula jiray hooyadii?
Wallaahi anigu intii ma sheegi karo oo ma taagnayn, laakiin hadda saaka marka hooyadii ii soo dhiibaysay say ii sheegtay weeyaan inuu maxay ahayd ilaa muddo meel fog oo Nogo fasalkeeda laga keenay ilaa iyo intaas oo dhanna maxay ahayday uu iskula jiray. Kan sidaas oo kale.
Magacaaga, magaciisa inanka, magacaaga adeer?
Maxamed.
Magacaaga saddexan?
Maxamed.
Warka Maxamed Yuusuf.
May, Maxamed Mustafe.
Mustafa weeyaan.
Maxamed Mustafa iyo Maxamed Mustafa Haybe.
Mustafa Haybe.
Haya, kana?
Kan waa ina Faysal Geeljire, isagana saasoo kale saddex weeyaan ilma Faysal Geeljire. Gabadhaasaa dhashay, Nasri baa la dhahaa. Iyaguna saasoo kale aabbahood wuu dhintay. Kan yari isagoo yar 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 buu naaska hooyadii jaq uu galay jeelka. Gabadhii la gashay ee dhashayna waatan, iyadaa la weydiinay taariikhdii ay jeelka ka mudatay. Nasri, ku soo dhawow.
Kaale walaal, kaale.
Maasha Allah walaal. Marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaadka walaal waa maxaan ku dhahdaa, waan idin wada salaamaya dhammaan dadka maxayday ku nool maxaan ku dhahdaa maantan jooga howlkan, maxaan ku dhahdaa, garoonka. Alxamdulilah, Ilahay baa mahad iskale. Farxaddayda aniga lagama soo koobi karo. Wax maanta maxaan ku dhahdaa laga hadli karo ma farxaddayda wax lasoo koobi ma. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa mahadda iskale. Waa nicmad nooga soo degtay maxaan ku dhahdaa samada. Taas waa taas oo maxaan ku dhahdaa Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Taa labaad walaal, waxaan soo marray dhibo badan oon hadda maxaan ku dhahdaa la soo koobi karin. Ilaahay baana naga bixiyey. Dhibkaan soo marray waxaa ka mid ah aniga maxaan ku dhahaa ilmahan isagoo 5 bilood jire ayaa la isoo qabtay, jeelkaa la i keenay. Markii jeelka la i keenay maxaan ku dhahdaa waxaan kula 5 bilood buu jiray.
5 bilood buu jiray.
5 bilood buu jiray. Kabacdi jeelkaa la i keenay. Jeelka markii la i keenay waxaan ku xidhnaa maxaan ku dhahdaa 12 bilood. Marka walaal dhib badan baan soo marray kolley. Ilaahay naga saarin waan ku mahadinay. Jirdil badan, dhib badan, maxaan ku dhahdaa iyagoo saddexaa hadda jooga. Ilaahay waa mahaddaa iskale.
Wiilkan yar waxaa dhashay Ardo Sheekh Muuse, gabadh la dhaho Cabdikariim walaashii. Isagoo 6 sano jira ayaa laga soo qaaday gabadha. Markii laga soo qaaday iyagoo waxay ahayd maxaabiistii koowaad ee Ogaadeen ee ugu horraysay ee iyagoo shahaadanaya oo taagtaaganoo nool oo laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah leh cagaf lagu aasay, iyagoo nool oon weli xabadna lagu dhufanin, wax kalena aan lagu samayn. Ciid iyagoo saa u taagtaagan ba ciid nafta lagaga qaaday. Hadda gabadh walaashiisa waxa ay saabireertii Cusbur Sheekh Muuse la dhaho, ilmo Sheekh Muuse koriya. Marka agoomihii reer Sheekh Muuse iyo la soo koobi karin ka mid yahay ilmaha yar, taariikh gooni uu leeyahay.
Reer muxuu reerka aad baa loo baabiyey.
Aad baa loo baabiyey reerkaas, toddoba qof inta aan u xasuusanahay kolley. Laakiin waxaan kusoo dhaweynayaa Hibo Sheekh Muuse oo iyadu xoogaal reerka. Hiba, kusoo dhawow mikrafoon.
Magacayga waxaa la dhahaa Hibo Sheekh Muuse. Dhibaatadana soo gaadhay annaga dad iyo dunyaba waa la iska keena raaciyey. Dadkii ugu dambeeyey afar qof oo la soo kaxeeyey Isku Dhoonley baa lagu aasay, ayaga oo wada nool oo qayb dhaawac tahay, wax meydana uuna ku jirin oo noolba waxaa lagu laayay Isku Dhoonley. Dad iyo dunyaba annaga iska kaan raacday heerka iyagoo caydhahay Wardheer korkooda joogaan. Dhibaato aad u badan baa na qabsatay ee alaankana ina haysataa, wax aan soo koobi karnana ma aha. Wiilkan yarkaa hooyadii baa ka mida, 6 sanuu jiray, waa la soo kaxeeyey. Annagoo sagaala waxaanu ku jirnay jeelka dhexe, lixna waxaa laga soo kaxeeyey Wardheer. Waxaa la rabay hal meelo in nalagu wada laayo. Taladii baa ka fashilantoo lixdii baa waxaa lagu laayay Isku Dhoonley baa lagu laayey, ayagoo nool baana la aasay. Wiilka yarkaa hooyadii yaana ka mid ahayd, 6 sanuu jiray, maantana waa 12 jir. Hooyadii Arda Sheekh Muse.
Arda Sheekh Muse.
Haa, Arda Sheekh Muse Macalin, haa, walaashayga weyn bay ahayd. Marka waa iyagoo nool nool baa la aasay, Isku Dhoonley baa lagu aasay.
Marka dadkaasu aad bay u go'een. Xoolahanagii waa la soo mariyey, geeli waa la soo kaxeeyey, ari waa la soo kaxeeyey, waa la wada mariyey. Jeelkii bay ku baaba'een. Ibraahim Sheekh Muse jeelka dhuxuu ku dhintay. Dadka 12-ka qof ee naga dhintay, laba qof keliyaanu ka aasanay. 10-kii kale siday nooga maqnaayeen bay nooga maqan yihiin. 10-kaa qof maanaan aasanay, laba qof baanu 12 qof ka aasanay. 10-kii kale sidayna looga kaxeeyey bay nooga maqan yihiin.
Ma garanaysaa meel la geeyo?
Meel la geeyo ma garanayno. Waa lala tegay, waana la laayey, waana la wada marjiyey. Hal ruuxoo nooloo, hal ruuxoo meydahoo la arkayna muu jiro. Intii ayagoo wada nool balaaso kuwan isku dhoonley lagu aasay. Marna waxaa la dhahaa isku rogo dhagaxa ayagoo nool lagu rogay, marna waxaa la dhahaa ayagoo nool baa cagaf intii loo qoday baa lagu rogay baa la dhahaa. Laakiin dadka waa la laayay, isku dhoonley baana lagu laayay, way ku aasan yihiin.
Meel meeshay ku aasan yihiin?
Isku dhoonley.
Xagee ku taal?
Waxay ku taallaa waa Ogaadenya dhexdeeda, waa Marsin agteeda ee gobolka Qoraxay. Ibraahim Sheekh Muse sidaasoo kale uu jeelka dhexa ugu dhintay. Asaga meydkiisi waana la siiyey. Wiiluu dhalo oo 21 jira meydkiisa asaga waana la siiyey. Dadkaa la laayay waxaa ka mid ahaa wiil 21 jira oo aroosaha baa ka mid ahaa, gabadh 19 jira oo ku xigtay baa ka mid ahaa. Al'aanka waxaa joogta gabadh 20 jira oo mar allaala markay aragto hal nin, laba ninoo soo socota ka cararta. Marka dhibaato aad u badan baa anagana soo gaadhay. Waxaan halka ku soo koobi karnana ma aha. Dad iyo dunyaba waa la iska kaana raaciyey.
Garhka iyo waxaan labada low meel isugu geeyey, sidii aragantaal qaba waxaan gocasha reemaaba. Garhka iyo waxaan labada low meel isugu geeyey, sidii aragantaal qaba waxaan gocasha reemaaba. Gaajada jirkaygii wuxuu golaangal dhubtaba. Dhulka waxaan garaaco dabnaha gowda ku hayaaba. Ama galowga qayshiyo ugaadh garabka saaraaba. Ama galowga qayshiyo ugaadh garabka saaraaba.
Gartay noloshayda, gartay noloshayda, galladaan sugayniyo waqtigii wayna soo galaye. Galladaan sugayniyo waqtigii wayna soo galaye.
Guushiyo barwaaqada gugayga igu simayo kama geeriyoone. Guushiyo barwaaqada guulaygu simayo kama geeriyoonine. Ahaya, ahaya, wayaha isgurayo goortaan sugayna la soo gaadhay maante. Ahaya, ahaya, wayaha isgurayo goortaan sugayna la soo gaadhay maante.
Gaabsho hadalkee, gabayada xasuusta leh waxaan uga gol leeyahay, mamaabay guntee tahay gela wadhab ma lagu dayay. Gaashaandhigo idin garab galle, gaashaandhigo idin garab galle. Ansoo gaabsho hadalkee, gabayada xasuusta leh waxaan uga gol leeyahay, mamaabay guntee tahay gela.